Fulaxantii ma mooga. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray dhaliilo in xidhiidh iyo guddi garsoor oo adduunka la mid ahoo 100% ah.
Halkan oo ah xafiiska xiriirka kubadda cagta ee Somaliland waxaa kula hadlay telefishinka MMTV wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxaana uu ka hadlay inay kulan maanta yeesheen garsoorka kubadda cagta noocyadiisa kala duwan. Haddaba hadalladiis waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaanu halkan kulan ku yeelannay dhammaan xidhiidhka kubadda cagta ah, guddiga fulinta iyo guddiga garsoorka kubadda cagta Somaliland, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Arrinkaa oo aanu kaga wada hadlaynay sidii dhammaan xidhiidhka kubadda cagtu uu u qaban lahaa cadaalad, wax ugu fulin lahaa, sidii uu cayaarahan socdaa ee kooxaha loo raacin lahaa xeerkoodii, sidii nin walba wuxuu mutaysto loo marin lahaa. Taas oo halkan ay u soo fadhiisteen dhammaan xidhiidhka kubadda cagta, annagoo shirka khaaska aan la yeelannay guddiga garsoorka Somaliland ee kubadda cagta, taasoo ay fadhiyeen dhammaan siidhiwalayaasha dhexe, calanwalayaasha iyo guddiga u fadhiya, juuriga u fadhiya miiska. Intaasoo uu ka kooban yahay garsoorka kubadda cagta, xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Annaga oo iska wareysanaynay, fulinaynay shuruucda kubadda cagta adduunka ay leedahay, in aan qodob ka mida laga boodin, in aan garsoorka sida Ilaahay og yahay loo garsooro, in la fuliyo dhammaan xeerarkeeda, in cid lagu saamaxaa aanay jirin. Taas oo si 100% ah garsoorayaasha dalka ee kubadda cagtu aanu isula fahanay si aanu u dhaliil tiro xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo guud ahaan wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, taas oo dhaliilo muuqda ay horey u jireen, in badanna aanu saxidooda u diyaar ahayn, tanna lagu practice qaadanayo inaan waxba la dhaafin, ayna noqoto inay ka soo baxdo halkan in xidhiidh iyo guddi garsoor oo adduunka la mid ahoo 100% ah inaanu tijaabadii ugu dambeysay ee garsoorka ee cadaaladda aanu ku fulinno horyaalka horyaallada kooxaha gobollada, taasoo aanu si 100% ugu kala tagnay, iyada uu goobjoog ka ahaa arrintaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Fu'aad uu goobjoog ka ahaa, dardaarankiina uu goobjoog ka ahaa, hadalkeediina uu ka qayb qaatay. Sidaa aanu kula ballannay shacabka Somaliland, kooxaha dalka, dhammaan inta kubadda cagta danaysa waa inay ogaataa. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Fulaxantii ma mooga." Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray dhaliilo muuqda oo ilaa telefishinada adduunka gaadhay, oo qof kasta oo magac af Soomaali ku hadlaa uu arkay, taasoo ah wax aan loo dulqaadan karin, kana dhacday xidhiidhka dhexdiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda la socodsiinaynaa in xidhiidhka kubadda cagta, garsoorka kubadda cagta ee Somaliland Nooca yihiin baa arrintaa ay ka go'an tahay maanta fulinteeda iyo meelmarinta shuruucda kubadda cagta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.